Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi si maqaamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey. Waa kan waryaheenna magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabeey iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo dhowaanahanba ku sugnaa waqooyiga iyo galbeedka gobolka Galgaduud, halkaasi ay u joogeen howlo dib u heshiisiina, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, gadoomiyaha gobolka Galgaduud, gadoomiyaha magaalada tan Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, saraakiisha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyntiina waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Mudane madaxweyne, soo dhowaaw. Sida uu ballan qaaday mudane Cabdisamed, xaflad aada u ballaaran ayaan kuu dhigi doonaa, bulshada dhan ay ka soo qayb geli doonto. Maars ayaa lagu jiraa, shalana xoogaa imaatinkii dibdhac ayaa ka yimid, waa sidii hore uu u sheegay mudane Cabdisamed. Mar kale, insha Allahu, waxaan ku faraxsannahay, maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Galmudug, inaad arrinta meeshaad ka leedahay ka qabsatid kuna soo dhowaatid.
Dhinaca kale waxaa isna soo dhoweyntiisa ka mahad celiyey oo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey.
Waxaan soo dhaweynayaa 100% maarata sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen iyo sida sharafta leh oo aan isugu nimid. Sida aad la socotaanba, Galmudug waxay soo martay muddo dheer iyo waqti dheer, waxayna u baahnayd maarata dib u heshiisiin dhaba in la helo. Waxaa laga soo shaqeeyey runtii arrintan dib u heshiisiinta oo aad iyo aad looga soo shaqeeyey, shirar badan loo soo qabtay oo maarata ilaa Jabuuti, Xamar, Dhuusamareeb ka dhacay, kadibna haddeer loo joogo maaragtay sidii loo dhammaystiri lahaa. Sida aad la socotaan, waxaa muhiim aad ah in dhammaystirkaas Galmudug dib u heshiisiinteeda laga shaqeeyo oo wixii lagu soo heshiiyey oo maaragtay qodobadii aan kusoo heshiinay insha Allah ay fulaan. Adinkana waxaa ka mid noqon doontaan dadka loo xilsaaray, adintiinaan iyo intiidan ka maqanba, oo shaqooyinkaas inay qabtaan loo baahan yahay oo runtii nooc walba leh. Waxaanan ka rajeynaya Ilaahay inuu maaragtay kuwa idinku guuleeya ka.